Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadleh. Maanta innagoo nabad qabna halkiisa ugu keenay. Mahadnaqa ka hor waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee aan wada soconno ee wafdiga aan wada nahay ee ugu horreeyo Wasiir Toorno. Inta kale oo dhan iyo tiitalkooda xildhibaano ayaan ku salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, annaga ciidan ahaan sharaf weyn bay noo tahay xafladdan maantaan ka soo qayb gallay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa ciddii hirgelisay iyadoo mashaariic oo dhanba laga soo shaqeeyey. Haddana annaga ciidan ahaan waxaa sharaf gaara noo ah in maanta saldhiggii tuulada Qoolbuulale maanta aan furnay oo ciidankiina aan keennay. Waxaan ballan qaadayna horta annagu ciidan ahaan inaan ciidanka soo kordhino waa kow, gaadiid inaan raadino waa labo. Labada arrimoodba waan ballan qaadaynaa. Qalabaynta qoladii hirgelisay saldhigga inigoo mahadsan, annaga gaadiidkii iyo ciidankii oo soo kordhino iyaan ballan qaadayna anagu. Qalabayntuna waa iniga reer Qoolbuulale. Aad iyo aad baa runtii dadkiina sharafta leh ee gartay in aad amniga aad meeshii looga talinayay looga maamulayay aad samaysaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa siduu hadda barasab ka dhawaajinayay iyo raggii kale ka horreeyaba, waar caqliga dadka haddii laga xado hor uma maro. Maraykanka waad aragteen, isagu waxaana qani buu yidhaahdaa, adduunka oo dhan macaamo badan baan bixiyaa buu yidhahdaa. Waddamada ku xeeran Latin America la yidhaah kulligood waa fakri, kulligood waa masaakiin, horumar male. Muxuu ku sameeyey? Muqadaraad buu u beeray, xashiishad buu u beeray, dabadeedna waxay noqon dal magacuunu jira. Marka waxa weye dadka dhalinyartiisu ay ku badato muqadaraadku dib buu hadhaa. Halkaa waa laynoo soo iyagu dee Itoobiya ka xaaraan maaha, iyagu waa dowladda kiristaanka, dhaqaalahoodu waa ugu jira. Waabaanu beri Wajaal ku shirnay, khamriga iyo xashiishada ka dacwoonay. Nin agaasimaa oo arrimaha gudaha ka socdo intuu aad u qosla yidhi, waryaadahe buu yidhi, annagu kiristaan midaad noogay buu yidhi, oo khamriguna xaaraan ba naga hayn annaga. Warshadihii baan leenahay buu yidhi, warshadihii khamriga iyo beerihii xashiishadaha ayaan leenahay buu yidhi. Dee anigu muslim baa tihiin, dee iska celiya buu yidhi, annaga se laakiin dhaqaalaha ayuu noogu jiraa buu yidhi. Walaal, waxaan ka codsanaynaa in ciidanka aad gacan ku siisaan sidii uu dabargu'i lahaa muqadaraadkaas. Haddaan dabar goyn weyno dalkeennu dib buu hadhayaa, horumar ma gaadhayno, diinteennu halkaabay way baaba'aysaa. Horumarkii Ilaahay isagaa diintiisa ilaashanaya, laakiin waxaad ogaataa in ubadkeenna yaryari haddii intooda badani hay muqadaraadka ay bartaan horumarkeennu u baaba'ay. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka u ehelka ah qabashadooda iyo kuwa sida qabashadooda intabaad gacan nagu siisaan baan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.